Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door korona xilitabinteena halkan idinku soo gudbin doono. Gudoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe oo la kulmay safiirka dalka Masar, arrimo hoose oo ay ka wada hadleen taasi oo masiirka dalka lagaga arrinsanayay. Sidoo kale Galmudug ayaa waxa ay shaacisay amaba ay sheegtay in ay maxkamad la tiigsan doonto rag uu ugu horeeyo Sheekh Shaakir. Maamulka iskiisa u dhawaaqay madax banaanida waa Somaliland. Maanta waxaa ka qabsoontay xuus aan weli horay loo arag 18-ka May. Falanqeyn ayaan iyadana halkaasi idinkaga helnaa. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina inta badan u dhundulili. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigo haddii aan ku bilowno safiirka Masar u fadhiyo dalka Soomaaliya, waxa uu maanta uu kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe. Arrimaha ay ka wada hadleen inta saxaafadda loo soo bandhigay moogi inta kale maxaan ka ognay?
Wallaahi Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha wuxuu la hadlay Aadan Madoobe la kulmay, wuxuuna sheegaya inuu duqa magaalada Qaahiro uu hambalyo uga sido. Marka hambalyo iyo bogaadin iyo isdhexgal iyo isku soo dhawaansho ayay halkaas ka muujinayaan. Marka dowladdii hore Farmaajo iyo Masar aada iskuguma fiicneen. Marka hadda Xasan Sheekh maadaama uu cusub yahay iyo guddoomiyaashiisa aad baa loogu soo dhawaanaya. Marka hambalyo ayuu duqaas magaalada Qaahira ka waday, wayna isku soo dhawaadeen, wax badanna way ka wada hadleen, way falanqeeyeen masiirka labada dal sidii ay iskugu soo dhaweyn lahaayeen, xiriir fara badanna uu dhex mari lahaa.
Laakiin xogaha hoose waxa ay tilmaamayaan in xilligii Farmaajo uu joogay in saldhigyo military ay Masar doonaysa inay ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya, si ay ugu sahlanaataa in muranka webiga Niil ka taagan in Etoobiya haddii dagaal ay soo qaado halkaasi mataqaanay iyada lafteeda ay ka hesho marin ay u marto. Laakiin xilligii Farmaajo uu u dhowaa Abiy Axmed uuna ka diiday. Laakiin ma dhici karta hadda in arrintaasi mataqaanay ay tahay waxa ugu horeeyo mataqana ay ka wada hadlayaan?
Waa laga yaabaa arrintaas, waa laga yaabaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud naftikiisa kuma dhaco inuu Etoobiya isheeg saldhig halkaas Masar ka siiyo, Itoobiyana oo laga weeraro. Marka Etoobiya darisayna la tahay, Masar darisna lama aha. Marka Xasan Sheekh culeys ku noqonaysaa, mana samayn karo. Farmaajona waxa uga gargaarsaday maadaama laba wadan oo daris ay yihiin, haddana uu uga baahan yahay kaalmo iyo wax walba uga baahan yahay, ayna kamid yihiin ATMIS, ciidamada ATMIS iyo ciidamada Etoobiya kamid yihiin. Mar walba in xiriirka loo jiro ay culeys keeni karto. Marka Xasan Sheekh naftigiisa kuma dhaco, Farmaajona waatuu ka gaabsaday, Xasan Sheekhna inuu ka gaabsan doono umaleyna, Cukaash.
Muran xoogan baa weli wuxuu ka taagan yahay qofka la siinaya ra-isul wasaaraha, waa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa soo baxaya khilaaf la sheegayo inuu dhexeeyo labada madaxweyne ee inta badanna saxiibka ku ahaa inay Farmaajo meesha ay ka tuuraan. Khilaafkaasi maxaa uu salka ku hayaa?
Wallahi khilaafka wuxuu salka ku haya ra-isul wasaaraha sidii qofka loo magacaabi lahaa. Qof walba isagaa isla doonaya, Jubbaland ayaa isla doonaysa xilada markaa nagula tijaabiyo. Ninka la yiraahdo Siciid Cabdullahi Deni wuxuu leeyahay aniga 68 cod ay hor muuqato oo aan kugu wareejiyey Xasan Sheekhow. Marka nin baan kaaga hiliyey oo walaalkay ah, marka inaad ay ila garab gashaan rabaa oo ra-isul wasaaraha ay siiso. Marka kuma abaal dhici karo Xasan Sheekh, wuu is ilaalinaya. Marka wuxuu isku dayey inuu dhaho war idinka soo heshiiya, soo heshiiska ayaga heshiin lahayn ugu kala boodeen. Wuxuu dhahay ninka la yihahdo Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaam wuxuu dhahay laba guddoomiye ku-xigeen oo baarlamaana qaadatay, marka aniga wuxuu dhahay ligu sharfo ra-isul wasaaraha. Marka labadaas murankii muran dheer iyo wadahadal ka bacdi waa ku kala boodeen labadooda. Marka Xasan Sheekh hadda arrinta u taala gacantiisa ayay talada ku jirtaa.
Laakiin Xasan sooma haysata laba daran mid dooro oo ah inuu ama Jubbaland u go'o ama mataqaana Puntland u go'o?
Aad iyo aad saas waa, laba dar mid doora haysato. Marka inuu mid la coloobo weliba Axmed Madoobe wuxuu aad ugu dhaartay in haddii ra-isul wasaare lasii waayo tribkan uu xiriirka u jari doono dowladda Soomaaliya.
Laakiin Axmed Madoobe markaas samaysa caqabad mar kale ku noqonayn. Waagii Xasan Sheekh dagaal buu la galay, Farmaajo dagaal buu la galay, weligii marka miyay soo taagnaanaysaa khilaafka?
Saas waaye, meeshan dan guud ma taalo, dan shaksiga taalo. Marka ninka danta shaksiga qofka hadduu waayo Soomaaliga ah, wadaniyada Soomaalida inta waa ku yar tahay, danta shaksiga hadduu waayo waxbuu haleynaya.
Haddayna aadna halkaasi Galmudug, waxaan ogeyn maalmihii u dambeeyey weliba doorashada ka hor in magaalada Dhuusamareeb uu dagaal uu ka dhacay, kadibna laga saaray ururka Ahlusunna Waljamaca oo halkaasi soo weeraray. Maamulka waxa ay sheegeen 2 maalin ka hor in ay qiimeynayaan khasaarihii ka dhashay dagaalka Dhuusamareeb, isla markaasina ay sheegeen ay dheheen rag 36 qof gaarayo inay dagaalkaasi ay ka dambeeyeen, isla markaasi ay ku raad joogaan. Raggaasi waxa ugu horeeyo Sheekh Shaakir oo ah guddoomiyaha ururka. Arrintaasi qaab ceenkee ah bay doonaysaa in mataqaanay ay kusoo qabatay Sheekh Shaakir iyo ragga mataqana la doonayo ee hadda iyaga ay sheegeen magacyahooda ay shaaciyeen?
Wallahi horta way fara badan yihiin 36da qofood ee sheegtay Ahlu Sunna.
Marka waxay leeyihiin colaado fara badan ayay ka horinayaan gobolka Mudug, muddo badanna oo soona noqday. Waagii isheegay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waatay dhex galeen oo arrintii dib u heshiisiin laga sameeyey. Waagii Xasan Sheekh ayagan oo sidoo kale la sameeyey, xildhibaano iyo barnaamijyo waa tii la siiyey. Hadda Kheyre iyo markii heshiiska dhacay awood qaybsi wax iyo xukuumadda iyo waxbaa la siiyey, xildhibaano waa tii la siiyey. Marka nimankan kiiskooda kiis iska taagan waaye, mid dhammaanaya ma aha. Marka taliyaha booliiska ee Galmudug ayaa shalay sheegay in 36 qof oo lagu raad joogo, kuwaasoo dhibaato badan ka geysanaya gobolada Mudug. Waxaana ugu horeeyay Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo taliyihii aasaasay ciidamada Ahlu Sunna Jenaraal Cabdulaahi Xaaji Diiriye Caana Boore iyo guddoomiyihii hore ee Dhuusamareeb Cabdulaahi Beenta ninka la yiraahdo iyo taliyihii hore ee NISA ee Galmudug Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Raage iyo saraakiil kale oo fara badan. Taliyaha booliis Galmudug ee Gaashaanle Sare Khaliifa Cabdulle Maalin ayaa sheegay in haddii lasoo qabto saraakiishaasi tallaabo sharciga laga qaadi doono. Marka xaaladda Ahlu Sunna iyo Galmudug halkaas ayay mareysaa.
Marka tallaabada sharciga ay sheegayaan waa in intii lasoo qabto oo la maxkamadayo may noqon karta soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad in la maxkamadeynayo oo isheeg weliba heer fog ay gaari doonto ay sheegeen. Marka aadaa loo raadinaya.
Hadda xilligan la taagan yahay Sheekh Shaakir iyo dadkii mataqana la socday ururkiisii xagay ku dambeeyeen?
Horta meeshii ay ku gamba jirteen meel la yirahdo Bohol waaye oo 30 kilomitr Dhuusamareeb ka xigto. Marka meeshii Boholna waa la iskaga daba tego, ciidamada Gorgor iyo Harmacda meesha galay iyo militariga Soomaaliya iyo Galmudug oo iskaashanaya. Marka meeshiina waa laga buriyey. Marka dhankaas iyo Caabudwaaq dhankeeda in aadan iyo Xeraal ayaa la sheegayaa. Marka weli kama bixin Mudug, way ku dhex jiraan. Marka meelahaas ku gaargaarsanayaan, ku dhudhumanayaan.
Ururka Ahlu Sunna ma dhici kartaa Xasan Sheekh in mar kale uu dib u soo celiyo talada muxuu ahaa Galmudug, maadaama iyaga ay horay uga xoreysteen ururka Al-Shabaab, haddana xukuumadda hadda joogta ama mataqaanaa maamul ka arrimiyo oo Qorqor ugu horeeyo aysan isaga isku fiicneen, maadaama uu saaxiib dhow la ahaa horay Farmaajo?
Wallahi horta warar fara badanaa soo baxaayo Maxamed Sheekh Maxamuud inuu xataa xilalka qaadaa laga yaabaa. Dad fara badan ayaa hadda miiska saaran oo ugu horeeya duqa magaalada Muqdisho, ugu ku xiga Cabdikaari Qorqor, ninka la yihahdo Axmed Cabdikaari Qorqor, Lafta Gareen, waxyaabahaas oo dhan laga yaabaa inuu xil ka qaado. Marka Ahlu Sunna wadahadal oo la galo wax uu ka faa'iidayo ma lahan. Dowladda Xasan Sheekh iyo waxay la galeen wadahadal, Farmaajo iyo Kheyro wadahadal ay la galeen. Haddeertan waa kan waa taagan yihiin. Marka Ahlu Sunna dad laga dhamaado ma aha, arrintooda waa iska soconay.
Haddaan aadna xaggaasi Somaliland, xukuumadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland, maanta waxaa ka socda dabaaldegyo 18-ka May. Innaga lafteen waxaan leenahay hambalyo, maadaama ay yihiin maamul gooni u istaagay doonayana nabadgelye iyo baraare iyo mataqaanaa horumar haysta. 18-ka May maxay kaga duwan tahay xusaska hore ee mataqana la qaban jiray kan maanta?
Wallaahi horta xusaskii maanta aan arkaynay, horta dowladda Soomaaliya way u hambaleeyeen soo bixitaankeeda. Xasan Sheekh Maxamuudna aada ugu hambaleeyeen inay Farmaajo ay ka nacbanaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meeshaas ka dareemi karta ay Xasan Sheekh Maxamuud aada u rabaan. Teeda kale dhoolatus aada u ballaaran oo kii hore ka duwan ayay soo bandhigeen. Aanu arkaynay qaabka ay u sameeyeen ciidamada iyo nidaamka ka muuqda meesha. Tii hore way ka casriysneed. Waagii hore waxaa lagu eedeyn jiray sidii Muqdisho ay wax u sameysay ciidamada iyo qalabka iyo dabaaldegyada u sameeyeen inaysan awoodin. Hadda laakiin waxay sameeyeen bandhig layaab leh ay soo bandhigeen maanta.
Daawadayaal, bandhiga ay soo bandhigeen waana markii ugu horreysay 18-ka May lagu qabto Somaliland tan iyo markii uu hadda u imaada ka dhehena Muuse Biixi, waayo xilli hore waxay kusoo toosi jirtay xilliyada Ramadaanka amaba xilligii coronavirus mataqana ayuu kusoo toosay. Waa markii ugu horreysay hadda markii uu yimid Muuse Biixi oo sidan loo xusayo. Intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmay dee waxaan kaga tegaynaa saas nabadgelyo.